Gaar ahaan reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inaad isla maanta fadhiga ka kacdaan oo sida Habar Jeclo yeeshay aad Ceel Afweyn isla maantaba u baxdaan oo Calisaa isla maantaba u baxdaan. Qaranka yaan xukuumadda oo keliya lagu hadlay. Xaaladan oo kale lagu jiro waxaa reeban tabashadii, isrifkii, iscaydii. Ummadeennu ha humaato ama ha wanaagto, jid kaloo noo furan ma jiro sida quraanjada inaan kala dambayn. Waxaan marka ku soo koobayaa intaas waqtigaa badana. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Siyaasiga Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo maanta khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinayay munaasabadii qalinjebinta ee jaamacadda Timacadde ee ka dhacday magaalada Gabiley, ee waxa uu fariin u diray madax dhaqameedkii, sidoo kale haldoorka gobolka Gabiley, isagoo ugu baaqay inay gurmad ugu baxaan sidii loo damin lahaa colaadaha iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale deegaano ka tirsan hawdka gobolka Togdheer. Waana kan isagoo ugu horeyn hambalyihii bogaadin u diray ardayda, islamar ahaantana ka hadlaya muhiimadda waxbarashadu leedahay, Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Salaanta ugu weyn ee ugu qiimaha badan waxaa iskale waalidiinta meesha fadhida ee muddo dheer ku howlanayd, ku kharashowday, ku gacan ha ayaan salaan gaara u dhinacayaa. Hambalyada gaarka waxaa iskale ardayda kunka dhaaftay ee qalin jebisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay, maadaama arday walba soo kordhayo oo soo badanayo. Waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni halkaa ku jirto. Waxaan si gaara u maaragtay u salaamayaa meeyarka iyo meeyarada kale maaragtay gobolka dhammaantood oo qayb weyn ka qaata maaragtay jaamacaddani sida ay ku soo kobci lahayd oo ay siinayaan maaragtay scholarship wax kale. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa mar kale, ardaydu waa ubaxa berrito, waa mas-uuliyiinta berrito, waa kuwa dalkan iyaku iska leh. Annaku waxaan nahay wakhtigaas sii socda ayaan nahay. Wixii dardaarana waa laydin siiyey, hadday qabyaalo tahay, hadday maaragtay fakar xun ay tahay, hadday dhan walba tahay, waa laydin siiyey. Anugu waxaan ku darayaa maamulka jaamacaddan si gaara oo gaara gaara guusha ugu hambalyaynayo. Waxaan ku darayaa in ay ku daraan waxbarashada ardayda. Haddii la baro dhakhtarka ugu wanaagsan waa farsamo, haddii la baro kan korontada waa farsamo, haddii la baro kan beeraha waa farsamo, laakiin qofka qiyamkiisii shaqo kuma laha. Khasab ma aha dhakhtar weyn weeye inuu noqdo nin mas-uula ma aha. Sidaa awgeed waxaan ku talin lahaa sida jaamacadaha adduunku ay yeelaan in bishiiba hal mar hoolkan ay ku casumaan qof ay ku tuhmayaan aqoon, waayo aragnimo iyo garaad ku tuhmayaan, ardaduna halkaa soo fadhiisato oo wax ka baxsan farsamadii, wax ka baxsan farsamadii la yeesho oo halkaa dood cilmiyeed ay ka dhalato oo ay maskaxdooda korto. Waxaan guddoomiyaha jaamacadda ka rajaynayaa inay noqoto jaamacadda ugu horraysa ee fulisa arrintaas. Dhaqanka xun ee Afrikaanku waxa weeye doodaha dowladuhu ma jecla, waayo qaar baa dee wax dhaliilaya, laakiin waxaan leenahay dad aan fakerin meelna gaari maayaan, dad aan fakerin meelna gaari maayaan. Marka wasiirka waxbarashada oo meesha fadhiya waxaan kula talin lahaa jaamacadaha inuu dhiirigeliyo in fakerka la xoojiyo, jaamacad walba bishiiba ay qabato dood cilmiyeed ummadda ka dhacays. Taa haddaan ka tago, qaran waxaa loola jeedaa waa hanti, waa hanti dal, waa hanti dalka korkiisa taal, waa hanti dalka gudihiisa ku aasan, waa hanti dhir, waa hanti xoolo, waa hanti hawo, waa hanti cir. Waxaa iskale dadka ku nool baa hantidaa iskale. Dadka ku nool baa waajib ka saaran yahay marka inay ilaashadaan, inay ilaashadaan dhan walbaba ay hantidooda say u ilaashan lahaayeen ilaashadaan. Waxaan idin tirinayaa marka yaa ugu weyn, yaa ugu horreeya, yaa mudnaanta koowaad leh ilaalinta hantidaas qaranka dushiisa taal. Waa askariga weeye. Askarigu waxa weeye waa qofka qura oo qarankaas isagu ku bixiya waxa ugu qaalisan ee bini aadamku bixiyaan. Naftiisuu ku bixiyaa, dhiiggiisuu ku bixiyaa, ubadkiisuu agoon ka dhigaa.
Inan xaaskiisuu ka dhigaa, maaragtay, gablan ka dhigaa, wax allaala wax kasta uu hayo ayuu ku be'aa. Xabsi buu geli karaa, bahdil buu u geli karaa. Askariga marka haddaba marka askarigaa noloshiisa maanta jaamacaddan hadal iga horreeya wuxuu yidhi: macallin wanaagsan baa tayadan sameeyey. Ma uu samayn macallinkuye, askari wanaagsan baa tayadan sameeyey. Tacliin ma timaadeen haddaan askarigu jirin. Tacliin ma timaadeen haddaan nabadgelya jirin. Tacliin ma timaadeen haddaan kala dambayn jirin. Tacliin ma timaadeen iyo wanaag iyo horumarka lagu faanayo haddaan aan askari jirin. Haddaba askarigeenna eega. Askarigeenna waxaa ka muuqata mushaahar la'aan, waxaa ka muuqata dayacaad, waxaa ka muuqata dhib oo dhan. Ubadkuu dhalay baa laga yaabaa in iskuulka laga eriyo. Maxaa dhacay? Waad bixin weyd, waayo wuxuu ku bixiya ma jiro. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha soo socda marka. Kow, si loo dareemo, si askarigeennu u dareemo inuu ummad wanaagsan ka mid yahay, inuu aayihiisii, mustaqbalkiisii, ubadkiisa berri ka fakerayn, waxaan ku talin lahaa: kow, madaxweyne, adiga iyo madaxweynaha qarankuba fariista guddi magacaaba. Dadku waxay biriishka markaan dhisanaynay, ilmaha yar ee iskuulkaahi 1000-ka shilin ee biriishka ayuu bixinayay. Accounti fura, accountigaas waxaa iska leh askartii dhimatay aaway carruurtoodii, askartii dhimatay aaway xaasaskoodii, askartii dhaawacanta sariiraha yaalla maxaa loo taray? Qarankaani kama bixi karo, jeebkayagaa buuxa, annakaa isku filan, laakiin na abaabula, na abaabula oo askariga noo abaabula. Waxa weeyaan waa in accounti la furaa oo loo furaa, maaragtay, askarigu inuu warwar gelin ee uu niyaddiisu kacdo. Waxaa kaloo jira wasiirka waxbarashada, walaalkay waxaan kula talin lahaa ubadka askartu ka tagtay ee agoomaha ah, bal kuwa noonool iska daayo, kuwa agoomaha ah, kuwa dhaawacmay aan u soo shaqayn karin, in waxbarashada laga daayo lacagta yare lagu soo heriyo, in laga daayo waxbarashada. Halkaa haddaan kaga tago qodobka koowaad, qodobka labaad ee guul lagu gaara waa midnimada dhexdeenna. Midnimadeenna weeye. Ummad tafaraaruq leh, ummad kala jeeda, ummad isdhaliilaysa 24-ka saac, ummad kala tabanaysa caalamka meel kama gaarto. Waxaan hadda ku soo ururinayaa wakhtigaa cidhiidhi ee colaadaha waxay ka socdaan, colaadaha waxay ka socdaan, maxaan dhahaa, ii sheeg, Cali Saahid iyo Ceelafweyn. Cali Saahid iyo Ceelafweyn baa colaada ka socdaan. Muwaadiniinteennii baa dhimanaysa, muwaadiniinteennii baa dhaawacmaysa. Ayaan hore wakhtigan oo kale anoo jaamacadda Garadag jooga ayaan kacay. Waxaa hortayda fadhiyey rag ma culus oo salaadiin iyo cuqaal oo beesha Habar Jeclaa. Waxaa dhacay in qaar ay fuuleen beer buurta fuuleen. Waxaa dhacay in qaar dagaalkii gees ka noqdeen. Waxaasoo dhan waxaan ka codsaday inay fadhiga ka kacaan oo ay ummadda u kacaan oo qaranka maanta mudnaanta la siiyo nabadgelyada iyo wadajirka. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku mahadinayaa inay yeelaan taladaydii. Maantana waxaa ii muuqda salaadiintii Sacad Muuse oo halkan ka buuxa. Suldaan Ismaaciil baa saaxiibkay baan soo qaadanayaaye, gaar ahaan reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inaad isla maanta fadhiga ka kacdaan oo sida Habar Jeclo yeeshay aad Ceelaf Weyn isla maantaba u baxdaan oo Cali Saahid isla maantaba u baxdaan. Qaranka yaan xukuumadda oo keliya lagu hadlayn, qaranka yaan xukuumadda oo keliya lagu hadlayn. Qaranka shacbigu waa inuu ka qaataa qaybta libaax. Xaalad adag baa lagu jiraa. Ka kaca salaadiinta Sacad Muuse, idinkaan bari bari idinku eed idinma taalla kale, eedii taallena waa la xalliye. Waxaan rajaynayaa inaad ka kacdaan halkaa ood fadhiga ka kacdaan oo aad arrintaa xallisaan. Waxaa kaloo jira markii xaaladdan oo kale lagu jiro, markii xaaladdan oo kale lagu jiro, waxaa reeban tabashadii, isrifkii, iscaydii, isbalaayadii. Maantayto ama xukuumaddeennu ha xumaato ama ha wanaagto, jid kaloo noo furan ma jiro. Sida quraanjada inaan kala dambayno oo aan gacan siino oo xaaladdan ka baxno oo aan ku midowno inaan shaqadii dalka qaran buu leeya wada qabanno baa noo furan.
Waxaan markaa ku soo koobayaa intaas waqtigaa badan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.